Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya war ka soo saartay duqeyme lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab.
Dowladda Kenya oo loogu baaqay inay furto xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Hay-adda NISA oo booliiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku wareejisay rag ku eedeysan faldambiyeedyo.
Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika oo sheegay inaysan ka bixi doonin dalka Koonfur Afrika oo rabshado ay ka socdaan.
Hay-adaha gargaarka ah oo ka digaya duufaanta Liino oo la sheegay inay kusoo wajahan tahay Soomaaliya.
Khasaaraha ka dhashay weeraradii Iiraan ee Mareykanka oo la shaaciyey.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa duhurnimo Talaada ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 14-ka bisha toddobaad 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaar ah Daahir Abshir Xasan iyo anigoo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Kusoo dhawaada.
Aan ku bilownay, wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay duqeymeah lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa warkani la diyaaraa Xuseen Maxamed Xuseen.
Ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ayaa duqeymo ka fuliyey tuulada Goobo oo qiyaastii 10 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo dib isku aruursanayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ciidamada dowladda ay sheegeen in jab uu kasoo gaaray dagaal shalay galab ka dhacay deegaanada Suulaay iyo Waabweyn. Duqeymaha ayaa la sheegay in lagu dilay 42 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, halka la sheegay in 12 kale lagu dhaawacay, sida lagu sheegay war qoraala oo kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa la sheegay in la burburiyey gaari ciidan oo cabdibilaa ah iyo fariisimo iyo difaacyo ay lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi ay ku samaysteen deegaanka. Howlgallada socda ayay saraakiisha ciidamada sheegeen in jab xoogan oo kasoo gaaray maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxayna sheegeen in ay wiiqeen awooddii abaabul iyo dhaqdhaqaaqeedii ay sameynayeen maleeshiyaadkaasi. Belihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa waxay iska kaashanayeen howlgallo isugu jira dagaalo iyo duqeymo, kuwaasi oo saraakiisha ay sheegeen in ay galaafteen nolosha boqolaal maleeshiyaada iyo horjoogyaal ka tirsan Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay sheegtay inay bogaadinayso geesinimada iyo sidoo kaleeto dagaalka ciidamada dowladda ay la galeen iyo kuwa macawisleyda deegaanka, kuwaasi oo si wadajir ah ay sheegeen in ay u jebiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waa sida lagu sheegay war qoraal kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena lagu daawacay barta warbaahinta bulshada ee wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay inay u mahad celinaysa saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya, kuwaasi oo sheegeen inay kala shaqeeyeen kuwaasi oo sheegeen inay kala shaqeeyeen la dagaalanka iyo sidoo kaleeto howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay sheegtay iyadoo kaashanaysa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in ay sii wadi doonaan howlgallada lagu bartilmaameysanayo horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo sheegeen in la ciribtiri doono si loo ilaaliyo khatarta ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Kenya ayaa loogu baaqay inay furto xadka Soomaaliya iyo dalkaas markaas u dhexeeya. Hogaamiye ka tirsan xisbiga mucaaradka ee dalka Kenya ODM ayaa waxa uu ku baaqay in dib loo furo xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, isagoona sheegay in xaaladda amni ay soo hagaagtay, islamarkaana ay jirto fursad lagu xoojin karo ganacsiga gobolka. Mas-uulkan oo khudbad ka jeeday magaalada Dhadhaab ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto tallaabooyinka lagu fududeeyey helitaanka kaararka aqoonsiga ee Soomaalida dalka Kenya, isagoona sheegay intaasi ay xoojisay dareenka ah muwaadinimo iyo sinaanta dalkaasi ka jirta, sida uu ku doodaya. Wuxuu sidoo kale sheegay in haddii uu helo fursad uu kula kulmi karo madaxweynaha dalkaasi uu kala hadli doono furitaanka xadka Soomaaliya iyo Kenya, isagoona ku dooday in tallaabadaasi ay dardargelin doonto isku socodka ganacsiga ee u dhexeeya Kenya, Soomaaliya iyo Etoobiya. Mas-uulkan ayaa sidoo kale soo jeeday in magaalada Dhadhaab laga hirgeliyo suuqa weyn oo xoolaha lagu kala iibsado, isagoo sheegay in geela, lo-da iyo xoolaha kaleba ay ka imaan karaan Soomaaliya.
Itoobiya iyo gudaha dalkaasi Kenya, taasoo gobolka u bedeli karta booriya xarun ganacsi oo muhiim ah. Isagoona hadalkiisa sii wata, wuxu uu sheegay in amniga uu soo hagaagay, islamarkaana ay yaraadeen weerarada Al-Shabaab, arrintaas uu ku tilmaamay fursad lagu ballaarin karo iskaashiga dhaqaale ee dalalka Geeska Afrika.
Hay-adda NISA ayaa booliiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa ay ku wareejisay rag ku eedeysan fal dembiyeedyo, sida warkaan ay ku faahfaahinayso wariyaheena Saare Cabdirasaaq Maxamed.
Taliska hay-adda iyo sirdoonka nabadsugidda qaranka NISA oo horey Muqdisho kaga soo qabtay laba eedeysane kuna wareejiyey booliska dowlad deegaanka Soomaalida, iyada oo la xoojinayo wada shaqeynta amniga labada dhinac. NISA ayaa sheegtay in labada nin ay horey faldambiyeed kaga sameeyeen gobolka Doolo ayaa muddo u xirnaa hay-adaha, waxaana haatan ay ku wareejiyeen booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku daba joogtay raggan faldambiyeedka ku eedeysan. Taliska hay-adda NISA iyo taliska ciidanka booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kala saxiixday heshiis amni ay labada dhinac iska kaashanayaan, waxaana uu daba socdaa, sida saraakiishu sheegeen, wadahadal ay yeesheen taliya Mahad Salaad iyo taliyaha ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Taliyaha NISA qeybta Galmudug Xuseen Faarax oo degmada Balanbale kula kulmay saraakiisha ka socota dowlad deegaanka ayaa ku wareejiyey labada eedeysane si cadaalada loo waafajiyo, waxaana lagu heshiiyey in sidoo kale la iska kaashado soo qabashada dadka geysta dilalka iyo dembiyada kale.
Waxaan rabnaa halkan inaan ku wareejino laba eedeysane ciidanka dowlad deegaanka aan gacantooda gelino. Labadaas eedeysane oo hadda ka hor faldambiyeed ay ku eedeysan yihiin ka sameeyey gobolka Doolo, ciidamada nabad sugiduna ay ka qabteen magaalada Muqdisho. Runtii maanta waa bilow fiican oo u ah bilow ciidamada dowlad deegaanka iyo ciidanka Soomaaliya intaba inaan dhexdooda qof ku soo dilay waxaa weeye dhinaca Itoobiya inuusan Soomaaliya ku nabadgelayn, qofkii Soomaaliya dhinaceedana wax ku dila inuusan macnaha sidoo kale uusan ku nabadgelayn dhinaca waxaa weeye kililka. Waa bilow fiican oo shaqo fiican oo maanta aan bilownay, waana soconaysaa haddii Ilahay idmo. Marka cid kasta oo ku fakaraysay ama waxaa weeye rabto inay ka shaqayso faldambiyeed noocan oo kale ah, waxaan leenahay waqtigaas waa dhammaaday, maalintaas maalmihii waa tagtay, ma nabadgelaysaan, ka baaqsada. Haddaad ka baaqsan weydaanna sidaanoo kale ayaad waxaad u noqon doontaan dad dembiilayaal ah oo gacanta dowladda gala, sharcigana la horgeeyo. Waa mahadsantihiin.
Dhinaciisa waxaa ka mahad celiyey sarkaal ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxa uuna sheegay in iskaashiga ay sii xoojin doonaan.
Waxaan halkan aan kula wareegaynaa eedeysanayaal u dhashay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doollo, oo iyadoo ay ciidanka qaranka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug, gaar ahaan qaybta nabad sugidda Galmudug, ay halkan keeneen oo nagu wareejinayaan kana soo qabteen gudaha Soomaaliya, hadda ka hor ay faldambiyeed ka geysteen deegaanka gudihiisa. Waxay taasi ku tusinaysaa qofka halkan dembi ka geysta ee xaggaa u tallaaba inuusan ku nabadgelaynin, ka xaggaa dembi ku geystay xaggan usoo tallaabana inuusan ku nabadgelaynin. Wada shaqayntuna waa wax muhiim ah weeyaan, in laga wada shaqeeyo, la iskaashado, gacankudhiigle keliyata iyadoon ahayn, amniga si guud looga wada shaqeeyo. Maanta waxaad arkayseen meeshan inaan shir ku galnay, shirkaasoo lagaga wada hadlayay sidii amniga si guud loogu xoojin lahaa. Haddana waxaan la wareegaynaa nimankan oo eedeysanayaal ah oo hadda ka hor faldambiyeed ka geystay deegaanka, eegana aan rabno inaan halkan kula wareegno, geynana meesha ay faldambiyeedka ay ka geysteen si loo waafajiyo nidaamka sharciga. Aad iyo aad ayaan uga mahadcelinayaa taliyaha nabad sugidda Galmudug, Taliya Xuseen. Aad iyo aad baad korneel u mahadsan tahay. Wada shaqayn wacan. Wax allaala wixii hadda ka dambeeya, wixii ka dambeeyana insha Allah annaguna waxaan rajaynaynaa kuwa xagga naga soo galay inaan saasoo kale idinku wareejina hadduu Ilahay yidhahdo. Aad baad mahadsan.
Markaana haddii aan eegno saxbeel, hay-adda maareynta musiibooyinka ee dalka ayaa ka digtay duufaanta El Niño oo la sheegay inay kusoo wajahan tahay Soomaaliya. Xuseen Maxamed Cabdulle ayaa ka waramaya.
Hay-adaha gargaarka biniaadantinimada ayaa ka digaya in isbeddelka cimilada ee El Niño uu toddobaadyada iyo bilaha soo socda sare u qaadi karo halista fatahaado, abaaro, cudurro iyo kuleyl daran oo saameyn ku yeesha dalal badan oo ku yaala Bariga Afrika iyo Aasiya. Hay-adda International Rescue Committee IRC ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay.
In dalalka Kenya, Uganda, Soomaaliya, Bangaladesh, Bakistan iyo Afghanistan ay yihiin kuwa laga cabsi qabo inay si weyn u saameeyaan cawaaqibta ka dhalata El Nino. Hay-adda ayaa waxay tilmaamtay in saadaashii la sameeyey bishii Juun ay muujisay suurtagalnimo gaaraysa 60% oo ah in roobab ka badan heerkii caadiga ahaa ay ka da'aan gobolada koonfureed iyo Koonfur Galbeed. Hay-addu waxay sheegtay in xog cusub oo la filayo inay soo baxdo 15-ka Luulyo ay door muhiim ah ka ciyaari doonto qorsheynta howlaha gurmadka iyo maalgelinta loo baahan yahay. Sidoo kale hay-addu waxay xustay in Soomaaliya ay horey ula daaladhacaysay dhibaatooyin isbiirsaday oo ay ka mid yihiin abaarta iyo barakaca, taasoo sababtay in ku dhowaad 4.8 milyan oo qof ay u baahdaan gargaar bini'aadantinimo, siday hay-addu sheegtay. Xaaladaas ayaa laga cabsi qabaa inay sii xumaato haddii fatahaadaha la xiriira El Nino ay dhacaan bilaha soo socda. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in fatahaadihii dhacay sanadkii ay baabi'iyeen ku dhowaad 13,000 oo tan oo dalagyo ah, islamarkaana ay sababeen burbur soo gaaray deegaano badan oo ka tirsan Soomaaliya. Khubaradu waxay ka digayaan in haddii xaalad la mid ah ay dib usoo noqoto, khasaaraha ka dhalan kara uu noqon karo mid kasii weyn. Dhinaca kale, hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO ayaa iyaduna hore uga digtay in Soomaaliya ay isu diyaarisay xilli qaleyl ah oo socon kara ilaa bisha Oktoobar, ka hor inta aan la gaarin xilliga roobabka dayrta ee Oktoobar ilaa Disembar, kuwaas oo la filayo inay saameyn ku yeeshaan isbedelada cimilada ee El Nino.
Soomaalida ku nool dalkaasi Koonfur Afrika ayaa waxay sheegeen inaysan ka bixi doonin dalkaasi Koonfur Afrika oo rabshado ay ka socdaan. Muhaajiriinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika ayaa waxay sheegeen in ay doorbidayaan inay sii joogaan dalkaasi, inkastoo ay sii xoogeysanayaan mudaharaadyada iyo sidoo kale dareenka ka dhanka ee ajaaniibta. Waxayna sheegeen in xaaladaha amni iyo sidoo kale siyaasadeed ee Soomaaliya aysan weli u saamaxaynin inay dib ugu laabtaan dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha madasha jaaliyadda dalkaasi Koonfur Afrika, Hamiir Sheikh, ayaa waxa uu sheegay in inta badan Soomaalida ku nool dalkaasi Koonfur Afrika aysan u arkin dib noqoshada Soomaaliya in ay tahay doorasho macquul ah. Sida uu sheegana, colaadaha amni darro iyo sidoo kale xasilooni la-aanta siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa weli ah, buu yidhi, mid aan macquul ka dhigin in dadka ku nool dalkaasi Koonfur Afrika ay dib ugu laabtaan Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli qeybo ka mid ah dalkaasi Koonfur Afrika ay ka socdaan banaanbaxyo lagu dalbanayo in dalkaasi looga saaray muhaajiriinta aan haysan sharciyada deganaansho. Dowladda Koonfur Afrika ayaana sidoo kale xoojisay tillaabooyin lagu xakameynayo socdaalka sharci darrada ah. Dhanka kale, dalal ay ka mid yihiin Malawi, Mozambique, China iyo Nigeria ayaa waxa ay bilaabeen in muwaadiniintooda ay dib uga daadgureeyaan dalkaasi Koonfur Afrika sabab la xiriira xaaladaha amni iyo sidoo kale mudaharaadyada sii kordhaya. Si kastaba ahaatee, hogaamiyaha bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika ayaa wuxuu sheegay in Soomaalida aysan weli go-aan ka gaarin inay dib ugu laabtaan dalkaasi dalkooda Soomaaliya.
Halka warkaasi duurnimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka caalamka. Sida ay bahaysay warbaahinta Iiraan, saddex qof ayaa ku dhintay weeraradii uu Mareykanka xalay ka fuliyay gudaha dalka Iiraan. Wakaalada wararka ee Faras ayaa sheegtay in weerarka uu ka dhacay gobolka Hormozgan oo ku yaala koonfurta dalkaasi. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa bartiisa Telegramka ku sheegay in dadka ku dhintay weerarada ay ahaayeen xubno ka tirsan qoyska uu ka dhashay qof u ololeeya ilaalinta deegaanka.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhurnimo maanta waa naga intaas. Sidaas iyo nabadgelyo.